Wax badan inaan ka dabageeyaan rabaa. Waxba yaan lay soo wicin aniga. Weer aamus, waar waxba yaan lay aamusinin. Sinadu waa waxa ugu daran, waa waxa ugu daran Sinadu.
Waxyaalaha adaa watee.
Dhegayso. Waxa ugu daran weeye maalmahan dowladdan ku foognaa soo maha, waa ka soo laabtay. Dad waxaa jira magaalada Muqdisho indoora boyfriend iyo girlfriend ku wada degan, isdhunkanaya, hadday rabaan xataa public ka yimaada, normal ay ka yihiin agteena. Waa hataa boyfriend iyo girlfriend guriga u wada karaysan fresh. Wallahi inaan sheekh loo tegin, culimo loo tegin, hooyo iyo aabba lala hadlin nibayda. Qof walba waxaan ku soo dhacaa marka war iga daaya teleefonka, fiiri nibayda. Berri dadka bulshada dhexdeeda dadkaas waxay ka yihiin dad sharaf leh oo Ilaahay dhowray oo aad loogu bimba, "Oh my God, meeflayo kale" aaba laleeyahaba. Dadka laga khashaafi jiray inay noqdaana la rabay oo la yidhahdo, "Oh, maxay tahay balaayadan iyo wiswiska iyo bulaacadan iyo waxa isdaba yaacay?" Marka anugu waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed wanaaggan horseedaya, oo waxaan leeyahay wanaagga ka shaqeeya oo dadka sharafta leh oo daacadda ah raaca. Xataa anugu qabyaaladeeda, dhooqadayda anugu waa la taagana, waana wax xun, shaqana maahan, wax ummadda lala dhex yimaadana maahan. Waa ka qoomeeyaa habeen kasta ummadda Soomaaliyeed maxaa wax kaa gaarsiiyaan ilaa qabiilada islaamda u cayda habeen kasta, istaaqfirullahan idhaa markaan salaad yar ku tuurtaba, cid baanan uga xuma. Laakiin adinku mustaqbalkiina ka fakara oo dadka aad raacaydiin iyo dadka daba kacaydiin iyo dadka falowgaraynaysiin fiiriya. Dad waxayna taraya dhakhaatiirta raaca oo dadka wax barto oo jaamacadaha ka baxay raaca oo culummada raaca.
Horta laba waxaba Gariiqaanow.
Shuubo Shuubay aad daba kacee.
Gariiqaanow, laba arrinba waa la yaaba.
Inaad horumar gaartidna waa rabta laga taganiya.
Laba arrinba waa la yaaba.
Ay.
Gabar aqoon-yahana oo master degree wadata oo Ilaahay wax baray oo adaab leh oo shaqo haynin oo qabiil shaqadii loogu diiday aa Cabdullaahi Yara soo wacaysa.
Haye.
Warniyahow, saasi saasaan ahay, arrintaasaa maaragtay iga xun, $100 haddaa ii awoodo calaa kaa always Bilig iisoo sii.
Bilig. Biligiisi.
Haa.
Haye.
Naag futada ruxaysa ee futadeeda aad u malayso haddii Alla ku idmayo inayba ku oolinba, iska lulmaysa, dhagdhe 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 dhagdhe.
Waagaa u baryaan, ilaahow hadday seexdaan gabal iyo wiilaan dhig. Waagaa u barya, waagaa talax u yidhaa.
Ayaa Dhegaysahe ayaa naag Dhegayso.
Qurxu waaye. Diyaaradda Nairobi u socota waa la saaran yahay. Tan u socota Kambaala waa la saaran yahay. Tan jinniyaaba ku shaqaysanayaba.
Marka
Aqoon ay baratay, iskuuli aaday iyo meelay ka xariiqata male. Kuwii dalka wax ku bartana annagayna shaxaadayaan, waana wadnaheena caddeeya say noo soo wacayeen.
Ii suge aan dhameeyo.
Mashruuc Macnihii runtaan ka hadlay.
Aan dhameeyo, ebo, aan dhameeyo. Eri. Gabadhii futada ka biligbiligsayhaysa markaad tidhaahda, "Yahoy, murtaada dadka ka qarso, inkaar Allaha kugu
Hoy, murtaan dadka ka leexi, dadayba yeeleen.
Markaasaa Gabarow caayay.
Dadayba yeeleen, nimanaa kuu soo baxsanaya. Gabadheena wax laga sheeg.
Ha, waa kaas, tola'ay tola'ay aa lagu leeyahay.
Talaayad waa lay caay ay ku leedahay. Naa walaalay, waxaan iga leexi, Ilaahay ma taqaana, futadan gantaa iga du ma karaye, iga soo horbaxaysa lamaya waaba dadayba yeeleehaba, dadaaba shaatiyaasha jeexjeexaya. Gabar buu maanta wax ka sheegay, war gabar buu caay. Ma caayon walaal, waa waaniye.
Marka waxaan kuu sheegaa, gariiqaanow, daaci Daaci gariiqaanaba lagu bixinayaaba wad ajar baa keenaysa.
Waa waaniye, waa macay. Maasha Allah.
Ajar baa keenaysa, Ilaahay.
Ajiran keela, alxamdulilah. Walaalahayga Soomaaliyeed waa ina jecla.
Wallahi ajira keenaysa.
Dhooqadana waa ka toobad keena. Cabdullahi Diif ladna ka toobad keen walaalkii.
Ma kuma jiro. Ani war hore, mar hore, mar hore ayaanta anaa nuu dhahay, mi aragta?
Gabdhaha iyo dumarka. Nuu ha dhihin dadka islaamka Soomaaliyeed ha kaa nabad galaan ummadaas. Waxa uu dadka Soomaaliyeed waa walaalo.
Maba galo. Badaas ma galo.
Ha latacaarafu waaye qabiil.
Ahay.
Wax weyn maaha. Ha naga shakinina micnihi Hawiye futa madow alle futadaydu ma madoobo, been waay, waxba kama jiraan. Runta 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 ugu imaa, runta ugu imaa maqaayadda. War Cabdullaahi.
Waa sii salaamaya. Haye.
Haye idhaa.
Haye.
Daacig wax yar u iftiiminaya. Ha walaalayaal, walaalayga sharafta leh, may shiiq hay dhihinina walaalayaalo, wallahi dembi inay iga soo gaartaa laga yaaba, adinkana dembi inka soo gaaro. Ani shiiq ma ihi, camaan uga baxay dugsi qur-aanka uga gembiyey. Waa xasuustaa dugsiga gasaan u siiyey maalin maalmaha ka mid ah ee. Laakiin walaalayaalow, ani runtaa inii sheegaa, dadka sharafta la raac. Ummad ayagu gacmahooda isku halaagaya ha noqonina, gacmihiina isku halaagaysi. Xildhibaanku waa mid tobaako cuno, waa mid ka dildil badan yahay aa la dooraa. Haddana waxa leeyahay Soomaaliya horu marto. Fiil TikToka iyo aaladda dadka wax u sheegi lahaayee, wax la usoo kordhi lahaa, wax ummadda u gudbi lahaa, midba midka ku xun yaad raacaydi oo ka falow badan yahay. Wax ku dhex jira aan la arag, zero degree. Fiir, kaalax iyo kaalaxadaa daba joogtiin, macnaha wax ku dhex jira aysan jirinba, macnaha waa zero. Nolosha caadiga ay ku fashilmeen, qabiiladoodii, xaafadahoodii iyo raaskoodii waa hore isbaloogeen. Macnaha naag hooyada aabaheed baloogeen aad daba joogtaan, 5 milyan aa geynaya, 4 milyan hooyada aabaheeda balooga, macnaha ka quusta, booska ugumaba jiraanba. Saas ma ogta adi? Warso dadka caanka ah, dumar iyo ragba waxay rabaan ha noqdaan, inta wacdid hooyadaa aabbaha gormaa kugu dambeeyda dheh, please intaas weydii. Wallahi inaysan garanayn goor ugu dambeeyday, maba garanayaanba. Hawadaas cidladaahay ku jiraan. Marka waxaan ta iska dhaaftiin, dadka caadigaa raaca. Waddankeenu wuxuu wax noqon karaa markii dadka caadiga ah ay raacaan siyaasadda, dad caadiya la geeyo waddankeenu, markaasuu meel caadiya tegaya. Dadka aqoonta leh ee ummadda wax usoo kordhi kara, ee wax bartay, ee jaamacada aaday, ee wax inii soo kordhi kara, wax ka faa'iidaysin markaad raacdiin, markaasaad horumar gaaraysiin. Markaad raacdiin, aad iska hormaridiin siyaasiyiinta kuwa inay mateli karaan oo wanaagsan oo daacada oo soomaalinimadu ku weyntaa oo islaamnimadu ku weyntaa, xoolaha dadka ka xishoonaya, markaasaa Soomaaliya wax noqon karta. Laakiin inta aad qofka daba joogto, reasonka aad ku daba joogto aadan aqoon, waxba noqon maysi. Dadkan anaa kugu daacadsan, ani showeysta mayi, cidna weji kama lihi. Ilaahay umuurta un baan ka baqaa. Ummaddana waxaan isku gafnaa, isku fahmi la'naa waa taas. Waxaa ummadda isku keeni la'nahay waa taas. Intaa un fahma. Aniga qof hadda ka baqi maani, ani runtaan sheega, runtaan sheega, ani cid ka baqi maayo. Mubaarak, yaad noo ahayd adi hana soo qabsana, naga tag qumayada ku dhasho was adaana yaqaan, annaga yaana kaa baray. Gadna ugu soo boodaya, annagaad aqoon noo leedahay, dafaadna iska soo kaayaa leedahay. Wareedha, maxaa jira?
Maya, inaan ku salaanaan rabna maadaama hogaamiyaheena dhan ah.
Haa, ma kaafiya kaafiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gariiqaan waan adeerkay, maxaa kaa qaldan?
Baby Cash, Baby Cash maba ay la socoto.
Inta
Ah, way iska lugayne. Allah.
Aniga
In adeerku walaa waa runteed.
Qadka dhan ka xumaa ii war seeta.
Meesha waxaan waday baraarujinaan waday maalmahan dambe. Anigu waa iska daayay dhooqadii. Waxaa weeye dhalinyartu waxaa la rabaa inay maaragtay noqdaan dad wanaagsan, dadkoodana wanaag ku dhex jooga. Dadka intii aan wanaagsanayna aan iska dirno, walaalayaal.
In adeer gar yaqaan.
Arrinkaas haa, abaayo Baby Cash.
Khadka waa kasii bixiro moogta banaanka joogay waxa iga xumaad internetka saa Baby Cash baa maqlo, waxaa islaan idhahda harka u noqosanaan.
Haye haye, in adeer, haye, sharafaad leedaa abaayo. Haye haye haye, walaashay.
Salaama dhamaantiin wanaagsan.
Kaafiso, sheekadan kuu wadayey arrinkaasaan wadaa. Meeshii Muqdishoheedna xaalkeedu waa xumaaday. Boyfriend iyo girlfriend waxa la yidhaahaa jira. Waxaa kaloo jira nin baa naag qaba oo dadku ku og yihiin oo guri u joogta. Waa gabar la qabo barwaah. Nin baa boorsada u sidoo daba socda.
Naagti kale, naagta la qabay.
Naagtiyo iska daba socda, boorsada ka daba sidaaba. Maxaad sidaa le? Boorsada heblaayo waay, waxaan wadaa xafladaan u soconnaa ee Garowga ka dhacayda. Haye, xaflad Baydhaba ka dhacaydaan u soconnaa. Fanaan maahan day, hal heesoo yaroo jacbursoo dhex gelisaa loo sameeyey. Iska faham, gabar baa meel degan, boyfriend iyo girlfriend aba loo iskaga dhahdaa, jawiyo baaba lagu faanaaba. Indooraba boyfriend iyo girlfriend ahayn aa lagu leeyahay. Waxaasoo dhaqan xumaahaa jira. Bal arrimahaasoo dhanaan marka bulshadii ka dhiirigelinayo.
Sheegta hogaamiye saan u ogaano.
Anigu war badan ma karayo, walaashay. Gabadha iyo wiilkan anigu kuu sheegi ma haddaadan garanayn. Dad badanaa jiraan ku iri, wadaadku waxyaalo badan oo qaldan oo arkay, dhaqankii aan ku fiicnayn aan la yaabay. Nin baaba macnaha waxaan ku iri gabar baa nin qabaa oo meel u degan oo lagu og yahay. Markay safar aadaydo, Markay meel aadayso, nin baaba boorsada u sidaba.
Adkaata oo fogaanta haye.
Hadday xataa xaafad dhallo halkaana tegaydo, gaarigan u wadaad maqle, anna waa eg suudkiisa dhalle. Hadda halkaasba kugu ogaanaya halkaa naxay boyfriendkan girlfriendkan naxuu ah. Adiga meeqa qofaa tahay? Adigu dhiiq dhexyaal maa tahay? Ma islaam qofaa ma waadan ahayn? Ma waadan Ilaahay aqoon? Waadan qof islahaato muslim aadan ahayn? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa dhaqankiyaa doorsoomay, soomaalinimadii laga tegay, diinta islaamka la dayac, dadki waa hallaabeen. Haddana qof wanaagsana la iska dhigaa, waxaa lagu leeyahay qof naxariis badan ah, laamigaa la taagan yahay. Bal horta waxaad sameeyayda gadaal u eeg, hal mar kaliya gadaalkaaga fiiri. Waxaad dhaqan xumo kugu gadaaman intaadan waxba samayn ka hor, waxaa kugu gadaaman fiiri. Ha, daa'igu waa hadlaa, waxa weeye waa laga tegay wixii hore, wixii hore waa laga tegey. Marka dadku waa iska warqabaan, xanuuno badanaana waddanka ka dilaacay. Ilaahay gees ha naga mariyo sinada, Ilaahay ha naga qabto salaada iyo mataqaan tawfiiqda Allahana waafajiyo kuwa sinaysanaya iyo kuwa mataqaan baadilka ku wada jiifanaya iyo kuwa xumaanta faafinaya iyo kuwa fayraska faafinaya, Allah naga qabto. Aamiin dhaha.
Aamiin yaa Rabbi.
War aamiin dhaha, aamiin dhaha.